Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeena ugu doorka roonlana waxaa ka mid a Somaliland oo gacanta ku dhigtay qaybo ka tirsan gobolka Bariya, sidoo kale deegaanadii gobolka Sanaag ee gacanta ku haysay Maakhir, deegaanada Badhan iyo sidoo kale Dhahar iyo Xiingalool, Hadaftiimo iyo sidoo kale deegaano kale ayay Somaliland gelinkii hore maanta si buuxdo gacanta ugu dhigtay. Guud ahaanba Maakhir oo meesha ka baxday iyo ciidamo beeleedka halkaasi ku sugnaa oo kusoo biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. SSC Khaatumo oo salka dhulka lagu dhuftay iyo sidoo kale deegaanka Fiqifuliye ciidamada militariga Somaliland kulaaliga u saaran yihiin, lana rajeynaya maalinta berriya inay halkaas dagaalla ka dhacaan. Xogta rasmiga iyo arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah golaha Koongareeska Maraykanka oo markii ugu horreysay ka doodaya aqoonsiga Somaliland. Maxay ka dhihi doonaan? Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigeena reygaaga nagula wada. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Aan ku bilaaba Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka doodaya qorshaha aqoonsiga Somaliland, kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu dekada Berbera ka dhigan doono saldhigga rasmiga uu kaga duulo Bariga Afrika, sidoo kalena ka maamulo. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo xogtan istaraatiijiga ah ee Somaliland xilligan usoo hooyatay, islamarkaasna ay sheegtay inay halkaas saldhig ka dhigan doonto, walow aanay sheegin waxyaabahay kaga bedelan doonto Somaliland. Arrintan ayaa waxay ka soo baxday shirkii taliyaha ciidamada Africom ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee isbuucii lasoo dhaafay gudihiisa ku qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa. Si kasta iyo haataba, xilligan waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay guul ka gaadhay arrintaasi. Haddaba Koongareeska Maraykanka ayaa xilligan markii ugu horreysay ka doodaya. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay la hordhigay qodobka ah aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale sida laga yeelayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa la rajeynayaa inuu arrintani si faahfaahsan uga hadlo, islamarkaasna uu qaadaa dhigo sidii wax laga yeeli lahaa iyo sidoo kale sidii lo odhan lahaa guud ahaanba arrinta Somaliland. Madaxweyne Donald Trump ayaa haddaba waxaa la eegayaa inuu go-aankan u qaato si toosa iyo sidoo kale in uu u gudbiyo golaha sanadka, islamarkaasna uu dib ugu soo cesho, walow ay noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweyne Maraykan la hordhigayo aqoonsiga Somaliland wax ka quseeya ama ka hadlayaba. Arrintan ayaa keentay kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku adkaystay in saldhig militariya wax alaaliya waxay u baahdaan wadamada reer galbeedku uu siinayo, balse ay ka helaan oo keliya aqoonsiga ama dowladda Soomaaliya ay uga soo dhammeeyaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhaadhiciyaan inuu iska sii daayo. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaysaa guulaha isku xigxigay xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay gaadhayso inay noqdeen kuwo ay u keentay wakhtiga iyo waayuhu, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Cire aanay ahayn mid dhaqdhaqaaq badan samaynaysa. Xagga dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale raadinta aqoonsiga waxaa ku roonaa Muuse, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxay ku timi gogashiisa, haddana maaha mid weli sii raadinaya. Iyadoo socoto wafdidu ayay u yimaadeen, waxayna weydiisteen saldhig Berbera inuu ka siiyo, maadaama ay tahay goob ku habboon degitaanka maamulidda Geeska Afrika iyo sidoo kale gacanka Cadmeedba. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisu inay u suurto gashay guushii ugu weyneed ee Somaliland, taasi ay ku naaloonayaan shacabka reer Somaliland, sidoo kalena in badan ay rajaynayeen. Dhanka kale haddaynu eegno, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa waxaa loo soo rari doonaa taliskiisa ugu weyn duleedka magaalada Berbera, halkaasi lasoo dhigi doono nidaamka difaaca hawada, qalabka Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo khaasatan Bariga Africa. Waxaana kasoo guuri doonaan talisyada ay ku lahaayeen duleedka Lamo, Nairobi iyo sidoo kale dalka Kenya, waxaana usoo wareegi doonaan dhankaasi Somaliland. Etoobiya laftarkeedu xilligan waxay qudaraynaysaa inay kusoo dabafaysho dowladda Etoobiya, islamarkaasna bal wuxuunuga qabsoomaan halkan ay xilligan ku heshiiyeen Somaliland iyo sidoo kale Maraykanku. Dowladda Maraykanka laftarkeedu xilligan weli may faahfaahin waxay Somaliland ugu bedeshay, balse falanqeeyaasha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in qasab ay tahay Maraykanku inuu bedel siiyo Somaliland, bedelkaasina aan la garanayn wuxuu yahay, balse bedelka Somaliland ay doonaysaa uu yahay aqoonsi. Madaxweyne Trump ayaa xilligii uu tartamayay sheegay in qorshihiisa 2025-ka ay ku jirto aqoonsiga dalal yaryar oo dhaca Afrika oo aan la aqoonsanayn, kuwaasi ku jirtay Somaliland. In badan ayaa laga sugayay madaxweyne Trump inuu arrintan ku dhaqaaqo, islamarkaasna uu qalinka ku duugo, isagoo aan cidnaba ka haybadaysan, inta badanna runta u sheega madaxda Afrikaanta iyo sidoo kale dalalka ku hoos nool Maraykanka ee inta badan uu gaarsiiyo deeqda caalamiga, sida Soomaaliya oo kale iyo sidoo kale dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika, kuwaasiyo deeqa caalamiga Maraykanka uga soo ururiyo beesha caalamka.
Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ay halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland waxaa mar labaad gacanta u galay si fudud weliba deegaanadii gobolka Sanaag ee gacanteeda ka maqnaa. Waa Baran, waa Hadaftimo, waa Xingalool iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Bariba. Waxaa lagu war heloon markii Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa ee saaka qabsoomayey ay ku qaybisay deegaanadii waxa loo yaqaano Maakhir ay gacanta ku hayeen. Ciidamadii calanka Maakhir sitayna hal mar la arkay iyagoo la soo baxay calanka Somaliland. Sidoo kalena halkaasi ay gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo ku ruuqaansaday deegaanadaas. Calanka Somaliland oo Baran ka dhex babanaya, beeshii Warsangeli oo qaadatay calanka Jamhuuriyadda, islamarkaasina halkaasay guud ahaanba kusoo afjarantay arrintii ahayd Warsangeli ha dagaalamo. Beeshii Warsangeli oo shirar kala dambeeyey qabsatay ayaa waxay isku raacday inaan marna la geli karin dagaal, isla markaas dagaalku yahay mid wiil ku dhinto aanu wiil ku dhalan. Somaliland waxba nagama hadlayn, waxba nagama xumayn, ee waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsano wax. Haddaba arrintan waxaa si adag uga hadlay Garaad Cabdilaahi oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka kasoo jeeda Togdheer, khaasatan degmada loo yaqaano Buuhoodle. Waxaanu sheegay in agoontii iyo rajadii ay qaxiyeen kuwii aabbayaashood ku laayay magaalada Ceerigaabo ay xilligan haddana ka dabageeyeen bur waraaqo iyo calankii ay ku laayeen iyo qoryihii, islamarkaasna deegaanadii ay u qaxeen ee Baran iyo Dhahar iyo Hadaftimo ay kaga dabageeyeen. Wuxuu yidhi arrintani waa nasiib darro, waa guuldarro weyn oo usoo hooyatay buu yidhi dadka beesha Warsangeliya. Sidoo kale Harti waxaa loo baahan yahay buu dadka in la difaaco. Garaadka ayaa u muuqday mid iclaaminaya dagaal iyo dhixinjiro qubta iyo sidoo kale dhiig la daadiyo, balse waxaa la ogsoon yahay labada beelood ee Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante waa laba ku kala xeel dheer dhanka siyaasadda. Waa dad dhaqan hufan inta badan la Warsangeligu yaqaana colaaddu waxay tahay, waxay gashay, waxay guddo. Balse inta badan odayaasha beesha Dhulbahante waa kuwa colaadda ku xaragooda u yaqaana wiilashooda dhiigooda qubanayo ay ku dul qayilayaan, sidoo kalena ay ku urursanayaan xogaaga bajetka inay yihiin mustaqbalkii aayahooda iyo sidoo kale ciribgo ka socda. Haddaba dagaalka Garaad Cabdilaahi uu ka iclaamiyey gobolka Sanaag ma aha mid ay garaadada gobolka Sool wax saameyna ku yeelan karaan, maadaama deegaan ahaan haba yaraatee aanay waxba ku lahayn oo aanay waxba ka bedeli karin arrimaha ka taagan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag 90% waxaa xilligan gacanta ku haya 98 Somaliland, waxaana uu suurto gashay deegaanadii gacanteeda sida fudud uga baxay xilliga dagaalka Laascaanood inay si fudud ugu soo laabtaan oo calanka Somaliland xilligan uu ka babanaya Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale oo badan. Dhanka kale waxaa jira tuulooyin aada u badan oo beesha Hartiis ka leedahay oo xilligan Somaliland gaadhay, islamarkaasna xilligan ay ka qabsoomeen imtixaanadii shahaadiga ahaa, kuwaasi oo ay sideen wasaaradda waxbarashada Somaliland. Dhanka kalena ay galbinayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi geeyey imtixaanaadka. Arrinta haddaba SSC ay ahayd in Sool, Sanaag iyo Cayn ay maamuli doonaan, Sool qaybo ka tirsan ayay xilliga ku sugan yihiin, Sanaagna guud ahaanba waa taadeysay oo deegaanka Fiqifuliye ay gacantooda ku hadhay. Wararka rasmiga aan helayna ayaa sheegaya deegaanka Fiqifuliye in ciidamada Somaliland 15 kilomitir jiraan, galabtana ay ku ruqaansadeen, berritana halkaas laga baqay inay xaalad colaadeed ka qaraxdo kadib caawa saasaan colaadada xoogana ka jirta. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga intan kulanti dambe isma dhaafnay, ammaan Allah.